Warmurtiyeedkan oo ay si wada jira u saxeexeen wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa nuqul ka mid ah oo soo gaadhay warqabadka Somali News TV ee magaalada Hargeysa waxaa lagu sheegay in shir wada jir ah oo ay yeesheen 28-kii bishan Abril 2018-ka wasiiradani ay kaga wada hadleen xaaladda khayraadka dhulka iyo xoojinta nabadgelyada guud ee Somaliland. Waxaana qodobada ay iskula qaateen shirkaas ee ku soo baxay warmurtiyeedkani u dhignaayeen sida tan: in la ilaaliyo khayraadka dhuldaaqsimeedka oo aan la bixin karin mulkiyad beereed sharci ah. 2, in la xoojiyo wax soo saarka beeraha iyadoo la tixgelinayo xuduudihii hore ee dhuldaaqsimeedka. 3, in ciddii dhuldaaqsimeedka ka samaysata beer ay tahay sharci darro lagana qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. 4, in saddexda wasaaradood si wada jir ah uga howlgalaan dhulboobka lagu hayo dhuldaaqsimeedka. 5, in guddoomiyeyaasha gobollada, maayarada degmooyinka iyo taliya qaybeedyada booliiska ee gobollada ay gacan buuxda ka siiyaan saddexda wasaaradood sidii ay wax uga qaban lahaayeen howlgalladaasi. Sidaa ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan. Waa Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.